Dhacdadii kugu adkeedo inta ku soo marta allayna saameyn kugu samaysaa maxay ahayd?
Oo dhanka social mediaha?
Social media.
Wallaahi waxay ahayd habeen oo wiila asxaab ahayn aan live isku yara dhacnay. Yeah. So ima garanayo, moodka iga khaldan habeenkaas. Like dumarka mogta waxaa iska jira waqtiyo ay iskontarooli karin, ma fahantee? Marka markii dambena zaaid aa uga xumaaday.
Yaal kulanti wacan wanaagsan akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa idin ahaantiin kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Maariish oo la weydiiyey qaladka ay ugu horeeyey social media ah ka gasha muxuu ahaa, yaase ka gashay qaladkaasi, bal maxay ku jawaabtay, ma Qurux Kudhiglaa mise waa qof kale? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo iyo soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadaadii kugu horeysa, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garey si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Maariish oo baraha bulshada caanka ka ah, live TikTok ay ku jirtay ayaa waxaa lagu weydiiyey dhowr su-aal, ayadoona ay ka mid ahayd su-aalaha la weydiiyey qaladkaagii ugu weynaa adiga ilaa iyo hadda saameynta kugu leh ee aad gasho muxuu ahaa, ayadoona ku jawaabtay qaladkii ugu weynaa aan gala waa habeen aan social media ama TikTok aan ku jiray. Balse maxay ku jawaabtay Qurux Kudhigla mise waa qof kale? Bal marka hore aan isla daawano muuqaalkan, bal marka hore ila daawo.
Dhacdadii kugu adkeedo inta ku soo marta allayna saameyn kugu samaysaa maxay ahayd?
Oo dhanka social mediaha?
Social media.
Wallaahi waxay ahayd habeen oo wiila asxaab ahayn aan live isku yara dhacnay. Yeah. So ima garanayo, moodka iga khaldan habeenkaas. Like dumarka mogta waxaa iska jira waqtiyo ay iskontarooli karin, ma fahantee? Marka markii dambena zaaid aa uga xumaaday. So taas leeyaa.
Then marka waa dhacdadii social media intaad joogtay aad ku taabatay qofkaasi ma qof
Qof aad isku fiicnaydeen oo isku wanaagsanaydeen oo haddana wax xun aa dhahday si public ah, haddana dee wixii yiri wax duuban waayo ma kasoo laaban karti, ma fahamtay? Already way tageen. Yeah, so markaas le ahayd kale.
Qofka marka isagana waa qof yani public figure ah.
Haa dee, so ani ku dhahay live ku jirno.
May sometimes dad waxaa la soo qabsan kartaa aan yani caan ahayn oo public figure ahayn.
Mara qof caan
Ayada kugu imaan kartaa.
Qof caan ahaa.
Qofkaas magaciisa ma sheegi kartaa? Waa caadi dee, waa ka xumaatay maanta dee. Xumaatada waxaad ugu xumaatay ficilka habeenkaa dhacay waxay ahayd wanaagaad u haysay, haddana khaladka waa dhacay.
May, hadda taas wayba dhamaad Khaalid, saa maaha, maantana waxba iskuma qabno.
No, no.
Macnaha waxay su-aasha may waxay ahayd may su-aasha waxay ahayd saa maaha.
Inaad ka xumaatay Inaad ka xumaatay baaba wanaaga. Inaad ka xumaatay oo arrintaas ay ku dhibtay waa wanaag. Qofkaas marka nala wadaag.
Everybody wuu yaqaanaa, qof walba commentigaaba lagu soo qorayaa, so hadda.
Qurux kudhiignaa lasoo qorayaa, qurux kudhiignimaya.
Yeah.
Hadda ma isku fiicantihiin? Blockga horta kaa qaada hadda kor asaga ku blockga ogaa.
Block way saaribe Soomaalida waxaad isku wadwada ma ogyahay, weliga block maana ay saarin aniga isaga dad isbaloogi kara ma manihi, wax kastoo dhaca xataa.
Ee habeen waaga weyn baa asagoo block ku saaray oo commentiga lagu soo qoray.
No, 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 weligaad ma dhicin, waxaas ma dhicin.
Habeena game ciyaaraysay, block ma kaa qaaday? Aniga xataa waa soo qora commentiga, mogta.
No, no, waxaas ayagana iska soo qoraayeen bo may, maxaas ma jirin, bismillah.
Okay, dhalinyarada hadda isticmaasha social mediaha, qofka aad aad isu dabeecad fahantaan, wax walba aad isu sheegataan, maahan dee inay xiriir iyo jacayl waxaas maaha, saaxiibo aada isu dhow oo murugada, dhibta, caqabadaha nolosha aad wadaagtaan, ma jiraa qof yani social media ku jiro caana oo markay caqabad kugu timaado ama yani moodkaagu khaldan yahay, yani aad ama qof ku xanaaqid oo kale ama problem ku haysto aad la wadaagtid?
No, ku jiraa qof, laakiin caan maaha dee, qof social media ku jira maaha.
Wow, qofkaas waxaa weeye, maasha Allah ya.
Ya.
Qofkaas maasha Allah waa soo dhaweynanaa. Anigu waxaan islahaa dee Maariish waxaan ku tirinaya, moogtahay, dadka ay alla la wadaagta caqabadaheeda nolosha wixii kala soo gudboonaada, maadaama ay tahay qof social media ku jira, dad ay fiidiyo isla soo samayn jireen, social media saaxiib ku ahaayeen, nolol social mediaha soo wada qaateen oo clipyo isla soo duubi jireen, yani.
May, social media dee, social media wixiisu waa iska shaqo waaye, ma fahantay? Laba qof oo waxay soo duubaysa dee la ark, shaqo unbaa ka dhexaysa. Inkastoo dadka dee waxyaabo kale ay u qaataan, laakiin inta badan dadka shaqa isku kaa keento, ma fahantay?
Intaa wax.
So aniga nolosheeda hadday la taliyo noqoto, hadday xiriir noqoto, hadday wax kale noqoto, waxaasoo dhan private jeclahay, ma fahantay? Shaqana waa shaqo, nolosha kalena waa nolol kale.
So noloshaada privateka iyo tan social mediaha labay ku kaliya ku kala socayay.
Ha, of course, adiga iskugu kaa jiraan, waa maya, qof walba saas waa isaga. Waalaikum salaam.
Congratulation wallah. Nolosha privateka iyo tan publica qofka inay u kala soocan yihiin waa wax aad u qurux badan oo waxaan dhihi kara dee waa ilbaxnimo, qofku yani inuu fahmo noloshan publica iyo nolosha hadda anagu saan u wada sheekaysanana 3 habeen, 4 habeen haddaan saan oo kale u wada sheekaysana, maaragta, waxaa leeyahay Khaalid Mulla iyo Maariish ay isjecel yihiin. Haddaan fiidiyo isla soo duduubno, fiideo aa leedahay aan soo post gareeyo, midaan anigu leeyahay aad soo post garaysid, waxaa looga hubo Khaalid Mulla iyo Maariish waxbaa ka dhexeeya. Dadkii waxaa ka khaldan saaxiibtinimadii iyo relationshipkii baa iskaga khaldan mogta. Friendshipka iyo relationshipka waa laba waxyaalood kala duwan.
May, noloshaada haddaa public ka dhigtid, wax kasta haddaa public ka dhigtid, waa maalintay kuu dhamaanaysa wallah. Yeah.
Exactly. May, waa kugu taageersanaa, kugu taageersanaa.
Ah, markaa social media ku wareertid amba meeshaan ku hadda live ku jirtaa, sax? Maanta dhan buuqa laga yaabaa inaad ku jirtid, inaad dad isku dhex qabsataan aa laga yaabaa, like waxyaaba badan. Markaa ka baxdid waa inaa nolol kale ku degta haysatid, ma fahamtid?
Lageyso waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose comment kusoo xariir. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan ku meel muuqaalka xiga idinkaga tegaya sidaa iyo amaan.